Maayar ku-xigeenka degmada Berbera ayaa wuxuu munaasabad dhiirigelina u qabtay dufcaddii 11aad ee sanadkani ka qalin bedelatay maraakiista Al-Aflax ee Berbera. Munaasabadani ayaa waxaa lagu qabtay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maraakiista Al-Aflax ee Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Al-Aflax ee Berbera, Sheekh Salebaan Maxamuud Koodbuur, iyo macalimiinta maraakiistaasi, waxaanay ka warrameen munaasabadani dhiirigelinta ay maayar ku-xigeenka Berbera u sameeyey ardaydani qalin jebinaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan. Xafladdii ayaa inoo qabsoontay maanta gelinkii hore, gelinkii labaadna waa xaflad labaad. Waxaad tihiin dufcaddii koowaad ee maalinta qalinbedelashadooda badda ku dalxiista. Waa fursad, waa barnaamij cusub oo aynu bilownay. Waxaan shaki ku jirin inuu sidaan kasii qurux badnaan doono, laakiin sharaf waxaa idinku filan inaad bilowdeen oo ku faani doontaan oo odhan doontaan insha Allaahu 20 sano kadib barnaamijka badda ee Aflax annagaa bilownay, taariikhda idin geli, adinkuna taariikhdaa gashan doontaan. Dufcaddii 11aad ee barnaamijka badda ee ka qalin bedelata maraakiista Al-Aflax ardaydii bilowday ayaannu nahay. Waxaan idinkula talinayaa un insha Allahu tacaalaa maanta inaanay noqonin maalintii macallimiintana idinku dambaysay, maraakiistana idinku dambaysay, ee qur-aankana idinku dambaysay, ee marar fara badan insha Allahu aanu sisii aragno ee tacabkaa laydin galayna aa xasuusnaataan. Waxaan u mahadnaqayaa Ustaad Nuur Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka, oo xafladdana qayb weyn ka ahaa.
Kolley karaame iyo sharaf bay tahay inaan maanta goobtan quruxda badanna intaasoo arday oo xafaada kalaamkii Ilaahay dhameeyey aan kula joogno. Beri in ka badan wayna sii joogi doonaa. Waalidkiin karaamay u tahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaga iyo adinkaba dhammaan maraakiisteenna, arday iyo macallin iyo maamulba, inaynu ahaano dad isku duuban oo jawiyo qurux badan iyo waqtiyo qurux badan iyo dardaarano qurux badan kala qaata, weligoodna ahaada ehlullaahi wa khaasatahu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, waxaanuu ardayda halkaasi uga soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Waan ku bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka maraakiista Aflax dhiirigelinta iyo xafladda ay idiin samaynayaan. Runtii waxay tusaysaa siday madrasadeennu u korayso oo maaragtay beryihii hore waxaasoo dhan may jirin. Cilmiga waa og tihiin fadliga uu leeyahay, waa wixii keliya ta ahayd ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiistay. Waqul rabbi sidnii cilman, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaa ku tusaysa fadliga uu leeyahay cilmigu. Ta labaad, waxaad og tihiin inuu yahay dhaxalkii ambiyada cilmigan maanta maaragtay barateen. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalinno oo daryeelno oo waxa weeyaan noolayno oo fidinno oo barno oo habeen iyo maalin aynu maaragtay u soo jeedno cilmiga dhaxalkii ambiyada ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa waalidkiinnii farxadda maanta idin soo gaadhsiiyey, macallimiintiinnii aa u mahadnaqdaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, inaa waalidkiinniina u mahadnaqdaan, oo runtii waalidka abaalkiisa lama gudi karo, hooyo iyo aabbaba.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi abaalmarino iyo hadyado la guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka qalin bedelatay maraakiista Al-Aflax ee Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.